Gabadhan waxay leedahay: sheekhow, marka aan soomanahay xaaqo ma laqi karaa? Soonka ma jabinaysaa? Aan ku celiya su-aasha. Sheekhow, markaa soomanahay xaaqo ma laqi karaa? Yani xaaqada soonka ma jabinaysaa? Saa'iladda labaad waxay leedahay: marka aan salaadda ku jiro oo aan hindhiso, alxamdu lilaahi miyaan dhihi mise salaadda ayaan sii wadanayaa? Saa'iladdan waxay leedahay: salaadda markaan ku jiro oon hindhisoodo, salaaddii miyaan sii wadanayaa mise alxamdulilahi baan dhahayaa? Ma dhihi karaa alxamdulilah? Su-aasha saddexaad, saa'iladdan waxay leedahay: haddii aan qof nafta dhaafiyo, nacuudu billaahi, aanina la idilo, maalinta qiyaamo dembiga ma liga dhaafayaa mise antiil bay tidhi dembiga waa lii haystaa? Su-aasha waa la fahmay koley. Haddii waxay tidhi aan qof nafta dhaafiyo, anigana la idilo, maalinta qiyaame dembigii ma lii haystaa? Ugu dambayn su-aashan waxay leedahay: marka haweenaydu caado ku jirto oo ay timaha shanlaynayso, timaha ku hadha shanlada, ma u habboon tahay inay mayrato marka ay samaynayso tahaarada? Ma garan la fahmin kale su-aashan. Gabadhan waxay leedahay: marka haweenaydu caadada ku jirto oo ay timaha shallaynayso, timaha ku hadha shanlada, ma u baahan tahay inay mayrto marka ay samaynayso tahaarada? Ma aqaan, waa shan garmanaya. Hata dabcan timihii ku amalnaya.
Bismi illaah. Su-aasha qofka sooman xaakada haddii la liqa ma jabisaa? Xaakadu waa laba xaaladood. Dabcan asalka xaakadu waa laba nooc. Mid kor bay ka soo dhacdaa, midna qofka isagay qof dhuunta intay xaaka iyo iska doono ama uu qufuco bay soo go'daa. Labadaa dhinac bay xaakadu ka timaadaa. Laba xaaladood bayna noqotaa oo ay martaa. Inuu tufi karo qofku iyo inuusan tufi karin, oo markay soo dhacday iyo dhuunta meesha ay joogto midbaa horay u gudubta oosan soo hadduu tufi yidhaahdaba uusan gaari karin, taasi soon ma jabiso, waa wax awooddiisa ka baxsanba. Tan uu tufi karo soonka ma jabisaa? Masaa'ilka fuqahada culimmadeennu ay isku hayaan way jabin iyo ma jabinayso. Waxaa wanaagsan inuu iska tufo. Midna ogaadoo cibaadaadkaaga soonka iyo salaada iyo inaan muran iyo khilaaf kaa gelin bay ku fiican tahay, oo cibaado aan muran ku jirin aad ilaahay hortiisa geysato maalinkaa qiyaamada iyo aakharada la baahan yahay aad u baahan tahay inaad geysato waxaan muran ku jirin bay ku fiican tahay. Marka ha liqin soonkaagiina khalkhal iyo shaki iyo khilaaf ha gelinin. Qof salaadda ku jira oo hindhisooday alxamdu lilaahi ma dhihi karaa? Haa, salaadda waxba ma dhimayso. Faatixadaba alxamdu lilahi sooma dhahay markaa akhriyayso keliya, laakiin markaad hindhisooto eed alxamdu lilaahi tiraahdo, laba xaaladood Baa xukun kale ka dhalanaya haddaad alxamdu lilaahi dhahdo faatixada dhexdeeda. Faatixadu waxaa la rabaa inay xidhiidho bilow ilaa dhammaad. Wixii awooddaada ka baxsan waa cafis. Waad qufacday, waad hindhistay, awooddaada ay ka baxsan tahay, waad sii wadi faatixada. Laakiin haddaad soo dhexgelisa alxamdu lilaahi, faatixadii ma xidhiidho. Waxay u baahanaysaa alxamdulilaahi waad dhihi kartaa, salaadaadana waxuma dhimayso. Laakiin faatixada hadday dhexdeeda ahayd waa inaad faatixada soo bilowdaa. Faatixa xiriiraa loo baahan yahay. Alxamdulilah anadaa khiyaarkaa ku dhexgeliyey, waajib baad ku jirtay. Alxamdu lilaahi waajib ma aha, adaa waajibkii dhexdiisii sunno soo geliyey. Saa darteed bay culimmadu ka soo reebaan faatixada markaad aayadaha qur-aanka akhrinayso meel duca haddaad soo marta inaad ducaysataa la ogol yahay, ama janno aad soo marta ilaahay weydiisato, ama cadaab intaad soo marta ilaahay ka magan gasha waa la ogol yahay. Ducada faatixada laakiin maya, faatixadu waa inay xidhiidho. Qur-aankan kale akhriskiisa waa sunna, sunno sunno la dhexgeliyeyna waa isku nooc. Ta labaad waa atixiyaadka. Atixiyaadkana inuu xidhiidhaa la rabaa, waa waajib isna aadan kala goyn. Hadday hindhisadu atixiyaadka dhexdiisa kugu qabsato, ka soco alxamdu lilaahida. Haddii aad dhahdo atixiyaadka dib u soo bilow, laakiin salaadaadii ma buraysee. Waxaad aqrinayseen labadan meeloodoo xidhiidh u baahnaa bay xidhiidhkii kala jaraysaa, maadaama ay sunno tahay, faatixiya atixiyaadna aynan ahayn. Intaa unbaa ka dhalatee salaada dhexdeed alxamdu lilahi waa la dhihi karaa. Qofkii ku maqlaya yarxamukallah ma ku dhihi karaa wey waxaa la isku haysto. Qisaasta, qofka intuu qof dilay la qisaasay ee kas u dilay, dembigiisoo dhan ma la dhaafayaa? Maya. Qofka markaad disho laba waxbaa ka dhalata. Qofkii aad dishay waxaad u geysatay iyo xuquuq dadka nool ay leeyihiinoo xanuunka aad badday ah. Xuquuqdooda aad nooshahay xoolana way u qaadan karaan maga, xanuunkii aan ciil baxnay hanaloo dilana way dhihi karaan. Laakiin adiguba isweydiiyo, qofkaad dishay muxuu ka faa'iidayaa xoola lagaa qatay haddii lagu dilay? Isaga horta muxuu ka faa'iiday? Kii aad nafta dhaafisay ee aad cadaabtay ee aad xanuujisay, isaga muxuu ka faa'iiday? Yaa ciil baxay? Kuwa nool. Yaa xoolo qaatay? Kuwa nool. Laakiin qofkii aad xanuujisay ee nafta ka qaaday ee dhibka u geysatee dhintay, isaga dhibkaad u geysatay maxaa u ah bedel? Isaga xaqiisii aakhara wuu kaa horeeyaa. Aakhara ilahay intuu ku qabsado, ilaah yaa rabbi sal hadaa fiima qatalanii, kan muxuu igu dilay ilaahay ii weydii. Isaga xaqiisii qoortaada waa ka lalmadaa. Waxa lagaa gooyey waa dadkii dunida joogay xuquuqday lahaayeen ama xoolo kaaga qaateen. Kafaara haddaad bixiso oo towbad keentana, xaq rabbi oo ka dhashay addoonkiisii uu cibaadada u abuureed ku xadgudubtay bay kafaarada iyo towbada astakfirullaahuda kaa daboolaan haddii laga aqbalo. Laakiin xaq bini aadam inaad gudduu kaaga gudmaa. Qofkaa aad dishaad xanuujisay weli xisaabta waa idiin dambaysaa isaga. Ilaahay fadli waasiciisa hadduu isagana raalli geliyo, adna uu kaa daayo oo isagii kaa qanciyo, rabbi waa awoodaa wax walba. Laakiin asalku waa xaq bini aadamo, waa diiwaanun laa yukfar weeye, diiwaanaan la dhaafin ilaa isagii ay ka timaaddo ama xaqiisii la gudo. Saa darteed qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarra lagu daadiyey ma sahlana. Su-aasha ugu dambaysa haddaana wax ka boodin, gabadha caadada qabta markay shallaysanayso shanlada timaa raaca inay dhaqda ma lagu leeyahay? Dabcan waa dhowr jeer. Muddada ay gabadhu xilliga caadada ku jirto way qabaysan kartaa, way shallaysan kartaa, way saliidaysan kartaa. Wakhtigaa weli aynan caado ka daahirsanaynin timaha go'aya Haddii wax dhaqitaana loogama baahna oo iyadiiba ma daahirsanayso. Timuhuna nijaas ma ahee, gabadha jirkeeda iyo timaheeduna nijaas ma ahee. Tahaaro qaadashada waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun ka dhalanaya weeye, oo tahaaradu axkaamta qaarkeed oo ujeeddadiiyo xikmadda ka dambaysa aanan garanaynin bay ka mid tahay. Waxaa timaha loo dhaqayo iyadoo caado tima aynan ka imanin, iyo waxa intay qofka soo qabaystay ee weysaystay ay neef ka timid, aan meeshay neeftu ka timid la dhaqayninee wejiga iyo gacmaha loo dhaqayo. Oo adoo hadda soo weysaystay oo soo qabaystay, haddii weysadii kaa jabto ee neefi kaa timaado, istijayse lagu dhihi maayo, saxariya kaadi baa laga istijaystaaye, waa lagu dhihi weysayso wejiga dhaq. Dee wejigu waxba ma samaynin, waana nadiif, haddaa baan ka soo baxay qabayskii baafke, maya weysayso. Waa qayb ka mid a axkaamta inaan Rabbi addoonnimada aqbaloon amar qaadanna laynagu barayo. Saas darteed tahaaradan caadada gabadhu ka qabaysanaysana taasay ka mid tahay. Wixii dhiiggii isaga hadduu nijaas yahay iyo intuu gaaray la dhaqa garanay, jirkao dhan ha la qabaysto janaabada iyo caadada iyo waa addoommada axkaamta Ilaahay ku addoonsaday. Marka timuhu nijaas ma aha. Qofka xilliga qabayska laga rabana markuu Abu Hureyre yidhi rasuulka Ilaahay oo waxaan kaaga dhuuntay daahir ma ahaynoo waan soo qabaysanayay, wuxuu yidhi subxaana Allah, qofka mu'minkaa ma nijaasooba xayan walaa mayitan. Nabiga sal slam isagoo noo soo dhintayna ma horta nijaas maaha dharka timihii, dhaqitaanna uma baahna. Waxaa soo haray marka ay caadadii ka qabaysanaysa hadday tahay xilligaas ay tahaaro qaadanayso oy caadadii ka qabaysanaysana, taa kalunbay la mid tahay. Timaha go'ay xukunka timaha ku yaalla ma leh. Hadday shanlaysato qabayskay ka horay timo go'aan, jirkeeda inta ku taalla unbaa laga rabaa inay qabaysato oy tahaaro qaadato. Timaha ha la dhaqana waxba loogama baahna, iyo haddii kale sheekadu way dheeraanoo ciddihii la gurayna ma la dhaqayaa wey. Dad baa waxay yidhaahdeen kutubta fiqigan qaar ku arkay in la dhaqaa wanaagsano, qofku aakhare marka la soo saaro wixii tin iyo ciddi uu gooyey baa dib loogu soo dhejinayaa, wax daahir aan ahayn inuu ku soo dhego ma fiicno. Waxaa waxba kama jiro, wax la isku soo celinayo hal waxun baa la sheegay. Wixii gudniinta xubintii la jaray waa lu soo celinaya. Xufaatan maxaa la yidhi Sheekh Axmed, ghurlan soo ma ahayn, wixii la gooye markii la isgudayey waa lagu soo celinayaa. Laakiin timuhu waxba dhaqitaan uma baahna. Haddii intaad nadiifiso aad meel qashina ku dartana dhibaato ma laha, sida kuwa kaleba aad ku samaynayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayran. Su-aalihii baan sii wadaynaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, qofka haddii qabriga lagu cadaabo, qiyaamo cadaabteeda miyay ka yaranaysaa? Macnaha haddii qofka qabriga lagu cadaabo, qiyaamada cadaabkeeda ma ka yaranayaa? Gabadhan waxay tidhi waa ku dhowdahay, nabiga sala allahu calayhi wasalama Isra iyo Micraaj dadkuu arkay waxaa ka mid ah qof dhagax madaxa laga dhufanayo. Marka wuxuu arkay ma qof aakhira joogaa oo hadda waaba la joogaa aakhirada miya? Marka gabadha saasay tidhi. Su-aasha ku xigta waxay tahay, sheekh, qur-aanka waxaa lagu sheegay dhaxalka sida loo qaybinayo, miyay ansaxaysaa haddii aabbihii waxa ay caddaanka dhahaan oo kale wiil qura ayaa dhaxalkii oo dhan lagu qorayaa? Arrintaasi miyay ansaxaysaa? Gabadha waxay leedahay qur-aanka dhaxalka ayaa lagu sheegay, marka miyay ansaxaysaa haddii aabbihii uu yidhaahdo wiil keliya ayaa lagu qorayaa dhaxalka oo dhan?
Alxamdu lilaah. Qofka qabriga haddii lagu cadaabo, aakharada dambe marka la isa soo saarana ma la cadaabayaa? Waxay ku xiran tahay nooca dembigiisa. Dad waxaa jira qabrigana lagu cadaabi, kadibna la cadaabi, qur-aankana lagu sheegay. Fircawn markii laga sheekeynayay gaal, Ilahi wuxu uhi: annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiyan wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Subax iyo galabba inta aakhara bacdiga ka horaysa cadaabka lagusoo loo bandhigayaa. Qiyaamo marka la gaarana waxaa la dhihi cadaabkii weynaa geliya. Isagoo dee marba hadduu dhintay oo gaalnimo ku dhintay, cadaabkiisii waa leeyahay, si janno loo geeyaba ma laha. Oo jannada Ilaahay, innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, janno waa laga xaaraantinimeey. Waxaa dhici karta dunuubta loo cadaabayo dunuub cadaabulqabrigu uu dhaqi kara inay tahay dadka mu'miniinta dunuubtooda. Qadarka qabriga lagu cadaabay hadduu qabrigii qadar u dhigmo yahay dembigii uu galay halkaasaa looga tirayaa. Haddii uu qabriga qadarka lagu cadaabay weli dunuubtii uu galay aynan dhannayn, gaar ahaan dunuubta xuquuqda aadamaha ah, dee dadkii cafiyo ama looga gooyo unbay ku dhammaan kartaa. Laakiin dunuubta xaqullaahi ah qaar uu iska cafiyaa, qayb acmaal saalixood samaysay baa lagugu cafiyaa, qayb masaa'ib adduunka kugu dhacday baa lagaaga cafiyaa, qayb cadaabulqabriga lagaaga dhaqayoo lagaaga cafiyaa. Marka dunuubta qaarna way ku dhaqmaan cadaabulqabriga, qaybna cuquubadoodu way ka weyn tahay wax cadaabulqabri ku dhammaado oo cadaabka weyn bay u gudubtaa, ama gaal ha noqdo ama qof muslim oo xuquuq bini aadam la tagay aakhara ha noqdo, iyo dunuub qadarkeeda ma ku filan tahay ma kuma filla, Rabbi baa garanayo, inagu ma garan karno. Su-aasha xigtee ah, Nabigu sal ly salam dadkii la cadaabaya ee uu arkay ma cadaab dhab uu ahaa? Waxyaabaha nabigu soo arkay sal ly salam ee uu axaadiidta kaga sheekeeyey, horta Israa walmicraaj ma wada ahayn. Asnaaftan la cadaabayo mashhuurkeedu waa xadiidu ru'ya, riyay ahayd. Israa walmicraajna isaga oo nool oo la kaxee qaaday buu ahaa. Wuxuu Israa walmicraaj soo arkay isagoo nool buu soo arkoo wax xaqiiqa u ahaa. Laakiin wixii riyada uu ku soo arkay, riyadu hadba fasirkeedu suu noqda weeye. Inta badan riyadu tusaalay noqotaa, wax la tusaalaynayo. Fasirkeedu marar badan wixii la arkay wax aada uga duwan buu noqdaa. Nabiyullaahi Yuusuf markuu ku riyooday 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, dayaxa iyo qoraxda iyo 11 xidig aabbihii iyo hooyadii iyo 11 walaalihii ay noqdeen. Nabigu markuu arkay laba baaloonoo waaweyn oo intuu afuufay buubay, laba beenaaloo nabinimo sheegan doontuu ku fasiray. Ru'yada waxa la arko fasirkeedu sidii inuu noqdo qasab ma aha. Nabi Yuusuf markii ay u sujuudeen sharcigooda ay ku bannaanayd ee walaalihii iyo aabbihii, waa ka yidhi: hadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqan. Riyadaydii fasirkeedii weeye, meesha macnaheedii Ilaahayna xaq buu ka dhigay. Wixii uu arkay iyo waxa ay noqotay tiradii waa isleeyihiin, sujuuddiina way taallaa, laakiin dayax iyo qorax iyo xidigo meehe, dad wey. Marka xadiidka asnaafta dadka la cadaabaya ee mashhuurka ahi xadiidu ru'ya baa la yidhaha, riyay ahayde ma ahayn isagoo nool oo nabiga la sii qaaday ma ahayn sala allahu alayh alih wasalam. Dhaxalka Ilaahay qaybiyey. Qof kaliya aabbuhu ma siin karaa, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, ama qof gaara ma qadin karaa oo hebel dhaxalkayga ama heble wax kuma laha ma dhihi karaa? Maya. Wixii uu yidhaahdo waa iska laqwi, hadal waxa kama jiraana weeye. Wixii isxooga waa xoog, oo iyadoon dhaxal ahaynba xoolaha waa la ysdhacaayo, waa la isxoogaa. Qofkii dhacsan karana wuu dhacsadaa, qofkii kalena xuquuq ka maqan oo aakharo wuu sugayay noqotaa. Laakiin sharci ahaan manxay noqon, xataa dardaaran intaa ha la siiya hadduu yidhaahdo, dadka kale haddaynan oggolaanin waxba kama jiro. Oo waalidku kuma dardaarmi karo hebel keliyaa leh, intaa hebel ha la siiyo, intaasaan hebel u dardaarmay, hebel dhaxalka iyo heblo waxba kuma leh, isagunbaa dembaabi maahane wax saamayna ma laha. Dhaxalkana saa waalidku kama yeeli kara, sidii Ilaahay u qaybiyey bay tahay in loo qaybiyo, Ilaahay laga baqo. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah, bacd. Su-aalaha weli way badan yihiin, waan soo kookoobaynaa insha Allah su-aalaha. Salaadana waad maqlaysaan, waa la aadaamay. Qofkan wuxuu leeyahay saa'ilkan: haddaan hebel wax siiyo xaaskayga iga furan, hebelkana kama maarmo, igama maarmo, maxaan sameeyaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaa jirta haweeney waayeel ah oo xanuunsan, mararka qaar waxay tukataa xijaab la'aan, maxaa yeele qof saacidayoo dharkii iyo wixii u xirxiraya ma haysato. Mararka qaar salaadaha dhan bay jamcisaa, sida duhurka iyo casarka iyo maqhribka iyo cishaha. Aad bay u xanuunsan tahay, arrimahaas ma u bannaan yihiin? Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, hadda xagga aabbaha haddaan wax weli ah ii joogin, abtigay ma i bixin karaa? Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, markaan yaraa oon soo qaangaaray, ayeydey baa waxay i dhihi jirtay markuu soonka galo, waad yartahee soonka iska fur. Markaan weynaaday waxaan ogaaday in soonkaa liigu leeyahay, mana xusuusto ayaamihii intay dhannaayeen. Maxaan sameeyaa? Intaasoo kale intii hadda aan ku may shan kale.
Afar iyo shan. Bismi illah, alxamdulilah. Waa afar su-aalood. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi ninku: hebel haddaan wax siiyo xaaskaygu iga furan yahay. Hadduu wax siiya way ka furmi. Hebel igama maarmo, dad kaluu dhihi karaa wax siiya. Wixii isagu uu qofku ka dhaarto, hadduu qof kale samee yidhaahdo qofkaa kale sameeyo u sameeyo, waxba xukuna isaga ma qabanayo. Hadduu uga jeeday wax aniga xaggayga ka yimidba hadduu gaadhana xal ma laha. Allaahuma intuu siiyo oo dalqadii dhacdo uu rajactu yidhaahda, hadda kadibna is ilaaliyo maahane, oo halkaa hal dalqadii ku tagto, haddiiba inay tii ugu dambaysay ka noqonin oon reerku ka burburin. Haddii uu wax siiyo uusan wax siin maaya intaa uun yidhina, xilada keliya anuu aan xasuusanayo waa inuu dad kale Ka dalbada inay siiyaan, isagu dib haba uga gude, waayo wax toosa isagu ma siin. Qofkii qof wax samee yidhaahdana isagu ma samaynin, amarkaa uu amray samee uu yidhi isagoo kii sameeyey ma aha. Markii nabigu yihi muruu awlaadakum bisalaati, carruurtiinna salaadda fara, isagu ma tukanin. Dee hadday tukadaan isagu uu faray ma tukanin. Hooyada xanuunsan ee xijaab la'aanta tukanaysa ama salaadaha israacinaysa waa laba mas'alo. Salaadda soo gashay hadday dharkii wax u xidha ama siiyo weydo, iyaduna qaadan weydo, salaaddeeda way ansaxaysaa. Oo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Culammadeenna waxay ka hadlaan qofkii dharba waaya muxuu samaynayaa? Wuu tukanayaa. Oo dad baa maxaabiis meelo inta lagu xidho dharkabaa laga dhigaa, salaaduna u soo gashaa. Xaggaa lagaa rabaa tictore. Saas darteed hooyadaas salaaddaa xijaabka wakhtigiina joogo, iyaduna qaadan kari weyday, cid soo qaaday iyo cid u xidhana weyday, sidaa inta ay haysay ku tukan, salaadeeduna way ansixi. Salaadaha jamcintooda, salaadaha qaar horay la isu raacin karaa jira, laakiin gadaal aan la isu raacin karin. Qoraan horey la isu raacin karin baa jiraan leeyahay. Duhur iyo casar hore waa la isu raacin karaa, gadaalna waa la isu raacin karaa. Maqrib iyo cisho hore iyo gadaal waa la isu raacin karaa. Laakiin markay casar iyo maqrib timaaddo horey laysuma raacin karo. Laakiin hadduu casarkii ku dhaafo wakhtiga maqribka waa tukan kartaa. Salaadaha marka la jamcinayo hadday awoodi weyday wakhtigii salaaddii ama ay halmaantay mashquul iyo xanuun hayay iyo darteed, dib markii ay ama soo xanuunkii aan miyirku tegin weeye waxaan ka hadlayno, ay la tukan weyday, wakhtiga dambe marka la gaadho wakhtigay awoodda hadday israaciso ama halmaan ku tegay oo qofku dib iska raaciya dhib ma laha. Hadday wixii marmara qof xanuunsan ama mashquulaya uu horay duhur iyo casar ama maqrib iyo cisho isu raaciyana ama gadaal isu raaciyana, marmar wixii dhib ma laha. Oo nabigu Madiine isagoo jooguu duhur iyo casarna israaciyey, maqrib iyo cishona israaciyey. Markii Ibnu Cabbaas iyo la weydiiyena ay dhahaan ummaddiisu ciriiri badan inayna gelin buu ugu talagalay, mar kastana ma samaynine marmar buu nabigu sameeyey sala allahu aleyh alih wasalam. Wixii salaado ee wakhtigoodu tago oo dib laga tukanayo waa la israacin karaa. Hadhow inay wakhtigoodu tegay qofkii cudurdaar lahaana dembi ma laha, qof aan cudurdaar lahayn ee dayacayna wuu dembaabayaa. Laakiin hooyadaasi hadday wakhtigeedii haleeli weydo dib way iska raacin kartaa, hadday xanuunka iyo duruufta u diidayna dembi ma laha. Su-aasha ugu xigta waxay leedahay gabadhaan xagga aabba weli a lahayn, xagga hooyadeed weligaa ma nikaaxin karaa oo weli muu noqon karaa? Haa. Weligu xikmadda laga leeyahay waa qof gabadhan daryeelaya, meel wanaagsan inay gashana la doonaya, meel godxun inay ku dhacdana uga ba'ayo ka naxaya weeye, oo wanaaggeeda jecel, waraabo inay gacan u gashaana ka xumaanayo ay dhibayso oo ka ilaalinaya. Abtiguna dadkaasuu ka mid yahay. Gabadhu sabab kastaba ha keentee, xagga aabbaha ama aabbo iyo awow iyo walaal iyo adeer iyo in adeer iyo haddaynan lahayn xagga aabbaha weli ah, xagga hooyada weliga ahee abtigeeda iyo awowgeeda hooyiyo booskii weliga way u geli karaan, waana gurin karaan. Haddaynan meesha uun joogin oo qoladii xagga aabbaha fog yihiinna, sidii qisada tii hadday aan sheegayo waxay ku fiican tahay in raabti waa yidhaahdaan dee war gabadhii annagay nala joogtaa, waadna kala fog tihiin, dee berri haddii calafkeeda Ilaahay keeno Gabadhii dee nagu ogow qofka walaayadeeda le walaayadeedii abtigeeda ama awowgeed ama ku ogow de saan isku ogaano, ama hooyadeedba ay wakaalad ka soo qaadato inay wakiilan karto. Hooyadu hal xaalaa la ogol yahay, adaa wakiiligaa gabadha walaayadeedii lama dhihi karo, laakiin wuxuu dhihi karaa ciddii munaasabeed kuu dhoweed aragto u wakiilo adoo aniga imatalaya. Inay iyadu cid u wakiilato wuu u diri karaa, laakiin iyadu wakiil rasmi ah ma noqon karto. Ayeydii baa markaan yaraa soonka ii diidi jirtay oo waad yar tahay dhihi jirtay. Ayeeyooyin keliya maahee, waalidka oo dhani ilmuhu markay yar yihiin wiil iyo gabadhba way badatay inay yidhahdaan way yar tahayo ama waad yar tahayo, ma soomi kartidoo ma kari kartid. Hadduu ilmihii dib ka ogaado mise hadduu marka horeba og yahay. Haddii ilmihii marka hore ilmo wax la baray uu yahay oo og yahay waajib inay ku tahay, laakiin waalidku markay saa yidhaahdeen weli ilmanimadii ku dambaysay uu isaga daayey, qadihii waa lagu leeyahay iyo istikfaar ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto. Hadduusan ogeynba waajib inay ku tahay, marka uu ogaado waajib inay ku tahay wixii ka dambeeyuu gudan, wixii ka horreeyeysan ogeyn waajibba inay ku tahay laguma laha, qadana laguma laha. Waalidkaana Allah u dembi dhaafo. Kollaba dembi gal isma lahayn baan rajaynaynaayo, Rabbigaa caasi isma lahayne, caatifadii iyo ilmaha jacaylkiisii unbaa ka batay. Su-aashaa tiradii haddaanan garanaynin, waxaan idhahdaa marar badan dee anugu aayad iyo xadiid inta la akhriyo tiro la halmaamay lagu xasuustay intay ahayd ma garanayo, oo tiradu intaasay ahayd xisaab sheegaysa lagu keeno. Haddii aad intaad dadaasho dadkiina waraysato wakhtigaad qaan gaadhay iyo wakhtigaad soonka bilowday, waxaan filayaa waa la kala garan karaa qiyaastii. Xilligaa 15 sano kuu dhammaatay iyo sanadkaad inaad soonto bilowday, qiyaasta ugu dhow ee la qiyaasi kara garan karo ku salee. Intaa wixii qadaheeda ah qadee, wixii kale ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah. Su-aashan waxay leedahay gabadhan: nin aan ilma abti ilma eeddan nahay oo abtigay uu dhalay, hooyadayna ay eeddo u ahayd, ayaa dhul i siiyey. Wuxuuna i dhahay dhulkaas guri ooga dhis eeddo, micnaha waa eeddadiis ayadee hooyadeed aad ku hayso. Ninkii waan isguursannay ugu dambayntii, ilmaana u dhalay, kadib wuu dhintay, hooyana way dhimatoo asaga eeddadiis ahayd. Dhulkii isaga ahaa dhaxal muu gelayaa mase anaa iska leh? Hadalka see u dhigtay marka hore wuu isiiyey bay ku qortay, dhulka wuu isiiyey, marka in la dhisay iyo in kalena may caddaynin. Waxay leedahay marka dhulkaa ma dhaxal baa mase anaa iska leh? Su-aasha labaad, su-aashan weliba saddex qayb ahaan weeye. Qaybta koowaad, hooyo canug nuujinaysa, canuguna uu mar walba matagayo, markay tukanayso naaska inay dhaqdo ma shardi baa? Matagu ma nijaasaa? Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee su-aasha waxaa weeye, waxaan arkay masaajid gabar dhex fadhido oo qur-aan akhrisanaysa, kitaab tafsiir bayna haysatay, markii salaaddii la gaarina salaaddii may tukanin, xukunkeedu muxuu yahay? Malakii la galay oo la tukanayeyna dadka lamay tukanin. Sida muuqata gabadhaa daahir maysan ahayn yay u qaadatay, allahu aclam. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, sheekh, qur-aanka waxaa lagu sheegay ilaahay inuu dembi kasta dhaafo, meel kalena waxaa lagu sheegay inuu shirkiga dhaafin, see laisu waafajinayaa? Su-aasha xigta waxaa weeye, sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo, walaashay oo iga weyn anigu waan xiriiriyaa, laakiin iyada way ii xanaaqsan tahay, maxaan samayn karaa? Su-aasha xigta waxaan u malaynayaa tan waa laga soo jawaabay wax ku dhow.
Gabarh baa waxay leedahay ilmo agoon baan haystaa, waxaa ku jira wiil 16 jir ah, laakiin mar walba Xamar baan u safraa, dad baana israacnaa safarka isagee diyaaradda, xukunkiisu muxuu yahay? Maxram la'aan wiilka waxaan u kaxaysan la'ahayna xagga kharashkaan ii saamaxaynin. Waa shan su'aal, lix bay noqdeen, shan ku daraa. Ha. Gabadhan waxay leedahay cirbadda dhasha lagu kala fogeeyaan isticmaalay, dhiig baan fakaday kadib 15 beri waan ka qabaystay, 3 beri, 5 beri, 4 beri kadib yuu haddana dhiiggii soo noqday. Maxaan samayn karaa? Salaadahaygii maxay noqonayaan u dhexeeyey shantaa beri iyo lixdaa beri? Wallahu aclam.
Bismi illah, alxamdulilah. Kolba salaadiina waa la aqimi rabaa baan filayaa. Si koob kooban su-aasha safarka waan ka soo jawaabnayo, waxba ku noqon maayo. Su-aasha ku saabsan dhulka ninka uu siiyey, haddii uu dhulka iyada siiyey, milki ahaan u siiyey, iyadaa yeelanaysa. Hantiyo xoolaha ay leedahay bay noqonoo dhaxal geli maayaan. Haddii ay ahayd hooyo u dhis, waxay su-aasha iman ma la dhisay, xoolaha lagu dhisay xaggee ka yimaadeen oo dhismahan yaa leh? Waxaan waa adduunyihii xoole hadduu mugdi iyo madow galay, ninkiina uu dhintay oo dhaxalkiisu adiga carruurtaaduba aad leedihiin, waxa gaarkuugu soo aadana wax iska yar, waxay kaa gara marana waxuun ilmahaagiyo gelaya yahay. Adduunyadu intii shubha ku raaci lahayd haddaadan ishubin inaad dhaxal gelisay ku fiican tahay, adiguna madmadow iyo mugdi uusan waxba kuu dhuuman. Laakiin hadduu adiga ku siiyey milki, adaa iska leho, dhaxal geli maayo. Matagu ma nijaasa mise waa daahir? Asalkiisu daahir weeye. Wax daliil oo sharci oo nijaasaynayana aniga ma ogi. Intii nabiga calai salaam xilligiisii hooyooyin ilmo nuujinayeenee diliqoodii hal meeloo hala dhaqa lagu yidhi oo suganoo ansaxday aniga ma arag. Wax walbana asalku inuu daahir yahay baa asal u ah. Wixii nadaafadaad isaga dhaqdana waa wanaag. Wixii da masaajid iyo inuu gaadho wasakh noqonayana lama ogola. Gabadha qur-aanka ka akhridaysay tafsiirka, dabcan hadday caado qabtay oo xilligii fasaxa ku jirtay, ama masalo khilaafa qur-aanka akhriskiisa, ama tafsiir ha laga akhriyo ama xifdi ha laga akhriyo, masaladaasi masalo khilaaf oo mar bada soo noqnoqota. Waxaa wanaagsan haddaan wax ku qasbaya jirin oo imtixaanaad la gelayo iyo cashir ay halmaamaysa aanay ahayn, inay sugtay intay ka daahir noqonayso yaa wanaagsan. Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaa, shirkigana ma dhaafo. Marka la leeyahy in laa yakfiru dunuuba jamiican, waxaa loo jeedaa shirkiga maahane. Labada aayadood marka la isu geeyana waxay isku noqon macnaheedu in allaha yakfiru dunuuba jamiican ila shirka. Dunuubtoo dhan buu dhaafaa mixii gaalnimada marka laga reebo. Saas darteed isagaa inugu yidhi gaalnimada ma dhaafee ogaada. Haddaan idhahdo dunuub baan dhaafaa, waa wixii gaalnimo aan ahayn. Labadaba saasay isku waafaqayaanoo midna dunuubtay caam u tahay guud, midna shirkigay ka soo reebtay. Shirkigiinbaa laga saarayaa. Hadda haddii la yidhahda dadkaas lacagtan ha loo qaybiyo, la yidhahda laakiin hebel kuma jiro ama heble kuma jirto, dadkii waa loo qaybinaya, hebel ama heblana bannaankaa loo saari. Sidaasoo kaleeta wey. Walaashay weyn ima xiriiriso, anigu waan xiriiriyaa. Saddex arrimood samee: adu xiriirinta wad, ilaahayna u bari, wixii ay kuwa isku cafin kartaan ee aan dembi ahayn ee ku soo noqon kartana u samee yaad adiguna awooddo. Intaa hadday anfici weydo, adu xiriirintaada ajirkaadaad leedahay, iyada goynteedana dembigeeda iyadaa iska leh. Dadka Allah inoo dembi dhaafo, Allah ina wada hanuuniyo. Su-aasha ugu dambaysa, gabadha caadadu ka qaqsantay, dabcan waxyaabahan dawooyinkan la qaatee ilmaha joojintiisa iyo kala fogayntiisa iyo waxaas aad bay u sababaan.
Hadday caadadii qasanto, gabadhu wakhtigeedii caadada ay ahaan jirtay ay xasuusan tahay, teedii ay lahaan jirtay bay raaci, wakhtigeedii bay ku qabaysan, inta kalena xukunka dhiig furankay siin. Gunaanadka gabdhaha waxaan wada dhihi lahaa abwaabta caadada iyo axkaamteeda